Weelkaagu haddaanu buuxin, wax saar ku qaban ogaa, weedhaadu itaalyara. Hadda maamaadii habeera laygu qabsaday, qof walba igu qabsan, ilaa Sacuudiya laygu soo caynayaa. Habado oo qaraabo aan jirno oo mar 200 istuuraysa waa goostay waxeeda, ma garat? Jidkii noloshaydiyey, indhuhu waa joorada, joog dheer hadalkaaga iyo Ilaahay haddii xaggiisa fiiriyo, lacagta anaa iska lahaa, xaq u lahaa.
Sax, isbedele.
Ah, maxaa bedela? Jaa shaatigu waa sumeeybe, waa sumaysan yahay. Saantii iguma qaadan, gacanteedu oo dharbaaxay, candhuufna igu tufay, ma garata? Waxaan dhahay showgaaga inta isqabanqaabinays aan ka heeso, DJ-ga igala hadal, iridan igala hadal. Wuxuu yidhi gabdhahana buuxi raac. Gabdhihii ugu balamiyey marka waxay dhaheen, gabdhihi waxay dhaheen soo ful kursi. Haddaan fuulo fadhigaa saan u fadhiisanayo, gof oo ku leedahay, ma gabdhahan laynaa ya mayaan abaya.
Waxa iska soo shaqeeyey.
Ilmihii ha gabdhihii laygu soo dara dee la kabara gabdhihii eber waa baabay, waa suuxeen adigo makeupta isku ala. Marka waxaan dhahay abaa maya, abaa waxaan dhahay jugjugta rabaan dhahay, no waa xanuunsanahay keliya inay rabaa inaan leebelka qabto buudki iyo furo gadaalaan dhahay, meesha ayaa la geliye maarata.
Ha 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 ha.
Meeshaada la iska fadhiiso, wareer baa ku daayay. Meeshaa la tagay, iridiyaa wiilka Axmed soo diray miyaa gudbiyaa lahay, hadda galla bilaaw dheh. Meeshaan tagay, falaashaan dhiibtay yarka hadda waa isla shaqeynaya. Waxaan dhahay walaalow, heeskan hees ishid igu jiro. Haye, wuxuu yidhi playback miya mise waa ereyda maa ku jirto dhahay, waa ereyda maxaa la dhahaa? Markaasuu yidhi maya, playback miya, playback maxaa la dhahaa? Cod maa ku jiro, ma duuban yahay? Maya, music bis waan dhahay. Waa gartay, haye, music lefa ku heesay, soco bo soco, waa ii geliyey. Meesha marka aan heesii ka laabay.
Heesteebeed markana xasuusi.
Hees waxaa jirta iyadoo macaan aan qaado, waxay ahayd waqtiguna casaysanaa, waayuhu riya badan ogaa, dhalintu digaagsanaa, weelkaagu haddaanu buuxin, wax saar ku qaban ogaa, weedhaadu itaalyara, walaalka kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntuu mar fiicana, waxayntuu mar fiicana. Anigu socota markaas camal mut.
Sax waay, waa dareemaysa.
Ah, iguna casaysanaa yaa weelkaagu haddaanu buuxin, wax saar ku qaban ogaa, wax xun wax badan waa kaa yaa kolay tahay yaa baryadu weereersana oo baryadu walaalka hataa wuu ku naca.
Sax waay, baryadu waa
Meesha MP3 ku noqday, waxaan qaaday 11 heesan qaaday. Axmed Biifaa la soo geliyey oo soo galay beemak sheegay.
Waxaana laakiin raallo intaa Axmed Biif u gudbin, see u xifdiday waxaana heesaa isaga ka dhex qaldamaynin?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin baan wax walba waa xifdinaa.
Haye.
Abgaal waxay dhahay mataqaanaa?
Waxaana ka sheegi laakiin waxaana dhihin, waxaana dhihin.
Ma wax xun ka sheegay saxaabtii, waa maamahadooda waa ma cuno dheregaalo yiri, ma cuno.
Haye.
Ma cuno dheregaalo yiri, waa beenna maahane.
Waa garta.
Hadda maamahdii habeera laygu qabsaday, qof walba igu qabsan, ilaa Sacuudiya laygu soo caynayaa.
Maamaade.
Laa تسوي فعل غير ولا يجيب من شر داخل بعيد.
Wax jira ma waxaasoo laga sheegay, adaa samaystay waxaas, waa lasoo ogaaday.
Habado oo qaraabo aan jirno oo mar 200 istuuraysa waa goostay waxeeda, ma garat?
Waa goostay.
Waa goostaa.
Carabiga khaldanaada.
Tubadii caanahan dhuuqay bacaada ii soo gala, ma garatay?
Waa gartay. So Axmed Biif iiga waran marka, maxaa dhacaa tiri?
Axmed Biif wuu imaaday, qolkuu galay, waa la habeen, waa la diyaarinayay marka ya.
Meeshii waa usii shiday.
Meesha usii shiday, dadkii banaanka tagnaa way soo asaga markii labaad oo waa markii labaad uu kutumaayo, laakiinse Ilaahay haddii xaggiisa fiiriyo, lacagta anaa iska lahaa, xaq u lahaa.
Sababtoo banaanka joogay oo Axmed Sugaa gudaha soo galeen.
Laakiin buuqaagaa laga joogi waa gabdhihii stageka saarnaa.
Ah, buuq maxay tahay? Waaba sii dhidide. Hay, midaa kate kastuumadeeda inta dhididka soo baxday dabada dhan ay qoyin tahay. Oba ilowlo, oba ilolo, oba heeyaa ka yimido, oba ila ciyaara, qaaraa gadaal iga taagan, ma garata? Anima ogi marka qoyaanka ma dareemoye, waa silooba anaa fiixa. Haa, markaas aniyo dheg dheg aan noqday, dheg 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 anaha dheg dheg korka dhan haa.
Agarta Axmed Biif soo galay.
Axmed Biif waa soo galay, wuu heesay, meeshii waa isku qaatay. Agii iyo Axmed Biifkii askara waardiyeynayso oo bodyguard waa la waday, hotelkii yaa la geeyey, hotelka meeshuu degnaay aan geeyey, roomka uu ka degnayo marka hore ii sheegay, asaa ii sheegay. Marka waxaa dhacday saaxiibkey ani meelaan ka bilaaban waay. Dadkii waxay leeyihin, "Abuu, sawir aan kula galno." Waa kuusoo diraaya dharka aan watay iyo baash. Haddaa aragtay Xamdi Kadiye, maaragtay barnaamij ay qaban jirto iidaha.
Sax waay.
Fiir dibda, waxay leedahay wiil yar oo Ethiopia ka yimaada oo iid yaro yara iida ay bixisay ayaa meeshaan leefa hayso. Marka jidkii noloshaydiyey, indhuhu waa joorada, joog dheer hadalkaaga iyo macaan waa iska raadsanaa, ma garat? Markaasay tiri, "Haloo sacbiyo." Marka shaatiga aan wadnaa saaxiibana, Allah waxaad ugu dhintay, Allah naxariistee, Xuseen Allah dabaq ugu dhacee. Shaatiga musqusha ugu siibto, waxaan saaxiib ku baryahay, waa ugu dhegay shaatiga, ugu dhegan yahay marka.
Hay, waa kaa yiri.
Haa, shaatigayga asaan u dhiibi. Marka wuxuu yidhi, ma gashanaye adiga, marka heesta dhamayst soo bax, inta musqusha igumow.
Sax, isbedele.
Maxaa bedela? Jaa shaatigu waa sumeeybe, waa sumaysan yahay, kaa u siibi waa isleeyihiin, isku shar waaye.
Waa gartay. So marka Axmed Biif markaa ugu tagtay hotelkii, muxuu ku yidhi?
Iridan garaacay, lacagta sariirta korkeeda lagu daadiyey. Waxaan sidaa ku shilin oo aad waxa cunto iska dhaafay, hotel aad ku dirto, hotel waxaa jira oo
raqiisa.
Naagaha madowga ah la geysto oo adi waa mida munaasab waa 200 shilin, $2 lagu seexdaa. Marka dantaa ku bidayso ilqa kii ahayne maanta waa isgaraacda, dhabaxay dhabaxay ilqo.
Joodari ku dhex jira.
Haa, marka waxaan sahay intaan bal ninkaas kunka shilin ka hel. Iridan garaacay, walaalkay manabaye baan fiiri meeshii oo kaamirada waa xaashaa lagu xiri jiray. Xaashida waa qofka qoriga qaadan uu ku tuurano xaash weynaysidii ma laha. Marka hadda weynaysidii leedahay ma arki leen, waa arkay lacagta meesha sariirta ku daadsan. War Axmed Aaro iga furo asla hadle, waa qolka waa kusoo qabteen ugu dhahay. Waa soo laabtay, shaamacaad ka imaaday, nin la yidhahda Maxamed Cajiib laho wuxuu yiri, "Niyow, heesaa rabaa inay gabadhaysan guurigeeda u qaadid. Habeen horaan ku arkay adigoo jooga." Horta aan kuu sheegay, kuwa aan cafinayn aan kuu sheegaye, waa iga ballan qaado ay maqlaan hadday rabaan. Waxaa laga ballan qaada laptop, waa leewa stagekan soo degay. Maama, fiicantii xaaladda ka waa fiicana maama dhahay. Geesaan isku buusay, macna si ay u dareema aariyada, ma garta?
Sax waay.
Waxa waa de may haddii waxay ku leeyihin ninkan asaa isku soo yani waa soo indheegsa buuxdaas leeyihiin.
Sax, fahmaya.
Aroose qaarkood waxa waaye gabdho xumeynaya jira, waxay sameynayaan bacweyne soo qaadanaya. Markaasaa waa heesaa mogtahay, markaan dada jiray 15, markaan damac guula soo kacay, ayaa agtay ku ciyaara. Marka waa si deynayaan bacweynihii ku fiixa. Marka inta kusoo baxa mogtahay, anigu agtay goosanaya. Marka guf afkii ma ceshan kari, sankii ma ceshan kari, inaan jiido ku qasbanahay dooqayga. Markaasaan tagay.
Adaa i daranay.
Markii booska waa ka boodibo, waaba ka boodibo.
Waa gartay.
Cashaqan muddo badan, muusika macna shib eh oo nooc socda, dhan dhan dhan. Marka waxa waaye waxyaaba badan waa soo mara walaalkeygiyo, waa soo dhibtooday, alxamdulillah, maantana waa iska noola.
Iyo dadkii kulugoy maxay ahayd tiri?
Dadkii lugoy waxay ahaayeen haddaba dowladday ku jiraan, waxba igama qaadayaan. Waxa waaye in runtan sheegaa, waa fahantaa mena dowladda Soomaali maya, dowladda Kenya ku jiraan.
Ee MByaalka yihiin. Marka waxaa leegu dhahay koley waa la maqlaaya.
Magacyadooda waxbaan sheegin saan dhibaata kuugu imaan.
Magac ma sheegaya, may dhibaato imaanaya haddii wixii aan sheego ayaga waa garanayaan. Waxaa dhacday Maya, laba habeen saddex habeen ay xirayaan, ilmaha madaxooda igu soo daynaya.
Waa sheegin, haye.
Marka dambe dhib malaha. Haddii ay xirayaan imana soo urursanaa nabada nabada nabad wadada leeyahay.
Waa israacayseen.
Maya, ayaga caloosh furaay iskala tiraaya marka.
Waa gartay, waa gartay.
Marka
Marka maxay kugu sameeyeen?
Waxaa laygu sameeyey mid kamid a waxay ugu tiri laptop ku gadaa, laptop soo dhib kuguma flashka ferris maka galayo, anaa laptop ku gadaya tiri. 2 saac bayna waxaa soo istaagtaa roundabout-ka 12-kii taagnaaw. Gugaaca bilowda, roobaa soo bilowda marka.
Haye, onkod.
Cabdixafidow, Ilaahay wii been ma sheegaye, waxa ay roobkii korkiiga ku dhamaaday. Waxay yidhi taagnaaw meeshaada, roob roob mehe anitiga meel oo waxaan kasoo baxay oo meel xunaan soo maray, waan kuu soo maray, waa dharka waa iska bedesaaye, kaale laptopka ka qaaday, ha ka tegi laamiga.
Haye.
Mii jeedmaan baabuurka nalka shidan mujeed, meeqaa baabuur nalka u shidan yahay? Kee waaye nalka jaalaha miyaa miska cadka waay dhoya ee nin baahan waay maxaa cawsa, maxaa cawsa aan kula cabana.
Bas la cabaa, ani waxaa cabaa biyo.
Biyo caadi ah.
Biyo caadi ah.
Keliya keliya roon keliya ab waa iska barajana bi kemas ab oo baraya oo
Waa ii barajaa, laakiin anma kula tartamay ninka ugu fiican fanaaniinta da'yartahay oo dhana maxay kartaa?
Wara koob caadi ah ugu shuba caagi ah ay ceebeen. Kii dhegta lahaa marka Cabdixaafidow, saa u taagna roobkii ugu dhamaa saaxiib. Horta waa cafiyey, aakhira adduun waa cafiyey alaa xaal, ma garat? Laakiin habeenkaas roobka igu daay, igu dhamaaday, anoo qoyan oo igu qalalay. 7 saac ay tahay, 7 saac markay tahan gabar aan shaqaano abaal ii gashay, aan is aragnay meesha, isku salaanay, xaaladda igu war fiican dhahay, maxay war waxaan dhahay waa iga taala wax ma haysti, waxaan wax ku cunaa 2000 ay siisay. Saaxiibkii Ingiriisku joogaa, been ma ka sheegaayey, laalaa aadan kuu salaamaa, Ingiriiska joogtaa. Laalaa waa iqaayeen 2000, 2000 oo dhiibtay, waa u soo waxaan 1000 isii aan wax ku cuno, 2000 oo feegu isii. Marka hadda maanta labada bakeer isku egiine ee idib waaye, bismillah, maxaa macquul waa ceebanaysa adiga mudna biyo tuba miya kii tubada waraada cabni miya biyo tubada niyo ninka biyo moos soo caboyaa.
Idle, laakiin aan weligii ma qof la wareysanayo, qof kale la hadlaya, adaa ugu horreysay ku dhacdo waxaas.
Adaa in adug fariisanayo aniga dhan waa ceebay wallahi.
Ya.
Aniga waa wareeriyey. Marka waxaa dhacday, Cabdixaafidow, waa soo baxay, maqaayad seven ku taallo aan tagay, lacag 1000 shilin aan soo kun iyo hayana kunkiiaan soo qaatay afar alaada. Marka waxaan tagay maqaayadii sevenka. Bes waa marka waa muufa aad muufa fiican ay dubaan, waa waxa waaye waa qoladii loogu talagalay muufada inay sameeyaan.
Yaa waa qoladaas?
Marka
Muufada waa dhaqankeenna, waxa waaye qamiir baa la dhahaa, koonfurta aad loogu cunaa, laakiin waa cunto wanaagsan oo fiican oo lagu faano oo xalaal ah oo caafimaad badan. Ayada iyo saliid macsare iyo xabad moos haddaa isku heshid waa shidan tahay. Marka cunto kor loo qaado wey.
Wallaahi oo billahi oo tallahi, markaan Soomaali tago waxaa muufe ma cuno, wallahi wallahi cadiim ku dhahay. Habeenaan Soomaali muuf bajaaj ay wada Soomaali muuf raadinayna, kaaraan dagaal ka socon dalag dhahay.
Muuf raadinaysa.
Asoo muufada sharaf leh baadar oo cad oo saa markaa dhahdo, waxaa kasoo carfaya dee subag.
Oo diibad weyn lagu soo shubo.
Haa, saliid maraq iyo suqaarkiisa loogu talagalay, suqaarkan biya biya maaha. Haddaa muufo cunayso Kaaraan tag. Brother, calooshaan tiirsaday, koomba camal isoo kuustay, magaaladan kusoo laabtay. Warku ku daaline, markaa raashinka muufadii aan cunay aan dhameeyey, aan rasiidkii lee keenay, rasiidkii 1000 shilin qaaday, ninkii yarkii aan u dhiibay. Hadduu maqla way dhegeysanaa, laakiin hadal aan ku jiro inta usoo laabto isaga.
Dadkii wax siinaya, wax dadkii wax siinaya oo lacagta u celina, waa ma lacagtiis waa meel lahaye. Waa sug, waa lagu siinaya, qaasaa lagu siinaya. Alxamdulilah, waxaan kan Ilaah ku soo diray yaa lacag kaama rabo inuu habeenkii axambiifa ku arkino asla mugta waa is sharaxay. Bes askari dheer oo Soomaaliya ii imaaday, "Hebelow, rasiidkan iyo kunkan iyo ninkan isku wad." Waxaa barobugsa la saaray. Markaa 12-ka maraya oo ninkii wuxuu igu yiri, "Magacaa?" Hebel. Wuxuu yiri, "May taqaana aniga?" Aqaan dhahay. Intee meeshaan ku wada moogtahay? Mayaan dhahay. Xarigaa tahay? Maxaa xarig ku ahay? Muufada haddaan muufad meesha ku cunay xarig ma ahay. May. Wuxuu yidhi, Kunkan waa faalso. Meeqaa joogtaa Nairobi?" Waxaan dhahay, "Wax badanaan joogaan," dhahay. Adiga waxaan joogaa bil waa ku dhowdaa, waa isii goysaa. Gaarigu kala wareejiyey, hotelka maqaayaduu geeyey. Wuxuu yidhi, "Meeqoo ninkaa qabaa?" 420 shilin waa la siiyey. Adaa wuxuu yidhi, "Waxaan kugu soo celiyey inaad daacadtoo iska raacaysid. Ana waxaan kugu raacan," dhahay, "inaad lacagtan way badan tahay," is dhahay, "sarif lama hayee, sarif fiican, sarif meel sarif laga helaya ku geynayo," is dhahay.
Baaqina kuusoo noqona malaynaysa.
Baaqi inuu badan yahaa inta laga meelaa is dhahay no.
Yaa garta.
Bangi meelahaasoo kuwaas dhahay.
Waxaan ku weydiiyey fanaaniinta aad la haystid iyo kuwa aadan la haysanin, kuwa ugu jeceshahay yaa ka mid a, yaasad jeclay inaad la haystid?
Wallahi niyow, dhinaca gabdhaha soo maha? Dhinaca gabdhaha horta niyow, aniga horta heeso campaign, aniga, Raxma Rose, Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaa, Axmed Rasto, Yurub Geenyo, Mursal Muse, inteena horta waxaan ka qayb galnay Jabuuti caleemasaarkii madaxweynaha. Heeso oo yani waa wada qaadnay, jamiicana wada qaadnay, laakiin in dadka aan jeclahay inaan la heeso, Hodan waa isla heesnay aniga, way ku jirtaa YouTube, way ku jirtaa. Marka waxaan dadka gabdhaha way ii wada saman yihiin hadda, sidaasoo kale Iqro kale, Iqriyari oo kale, Sacad Siman oo kale, waa dadka toonkay rabaan ka heesaan, toonkay rabaan ka heesaan. Marka kuwaasaan jeclaa horta inaan la heeso oo waan isla heesnay. Waxaa kaloo jira gabdho yar hadda soo baxayagana cod leh, Jahaan Deeman gabar yar laho, ayadana sidoo kale halkaan ag salaama gabar Jahaan. Aad iyo aad u fiican tahay, waana aad iyo aad waxa waaye agtaradna way tahay. Waana jeclaa, waxaan ku jeclaa waxay tahay dhinaca akhlaaqda, afkeeda laga amaahelayo. Qofka haddii afkaas laga amaahelayo waa waxa waaye waa qof iska sharfan. Marka
Fanaaniinta Muqdisho ka warayay, kuwa Hargeysa iyo?
Fanaaniinta Muqdisho iyo Hargeysa, hortayow hal arina jirto. Ana hadda Hargeysa naxarisha leega hayaa.
Waayo?
Ma tegi kari.
Hargeysa hoyga fanka Soomaalida waayo.
Waa weyn ahaan jirta, laakiinse Hargeyso shacabkii ma dhaarsano. Shacabkana wax qaldan laga dhadhacsiiyey ee shacabkiina waa isjecel. Waxa waaye waxaa imaaday shaan Maxamed BK, isagoo telefoon isku soo hormarsiiyey, England soo wacay, uu yidhi, "England miya iidla igu salaan, mar walba waa idin daawadaa, waxaan aad u jeclaa iid inaan la kulmo, hadiyad baan u sidaa inaan hadiyadaas sabare adaa hataa kuma sheegayo." Ee wuxuu yidhi, "Waan imaan lahaa, goorta imaanaa midin sheegayo, laakiin Nairobi idinku dhaawacaa."
Waa garta.
Safaaradda Somaliland inta ku leedahay casuuntay, si diblomaasi ku imaaday. Maa wax lasoo dhaweynaya oo fiyooro lasoo qaadanaya meesha ahayn. Xilligu imaadana ma ogin, isoo doonana muusa dhihin, oo dad oo maamuus loo waaweyn oo safaaradda Somaliland ka socdo aa soo dhaweeyeen.
Waa garta.
Habeenkuna habeen kale isoo wacay. Marka waxaan ka xumaaday walaalkay Hargeyso dhan oo i xaganayso, qofkii dhaabo gooni u qancinayo, Oo commentiga lagu caynayo aan dhaha war waxaas ma luuqan qof u gala, waxaan leeyahay waal macan awooddaas ma lihan, Ilaahay ma siin awooddaas, waddanka aniga qaxootiyan ku ahay.
Sheeganayaana.
Showgii oo adaa ka burburiyey.
Showgaas sidee wax u dhaceen? Ninka odaygaa waagii si fiican sheekada lama socon, laakiin waxaan xasuustaa, haddii aan khaldanahayn sax, in showgiisii aan si fiican loo habaynin oo dad loo kala markaas ay buuq kiciyeen. Waa sida dadka hadalku dhigeen, waxba ma xaqiijin karo. Nin odayo khiyaar ah, anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan Maxamed halkan kula kulmo BK, nin degan, qalbi wanaagsan, baari ah, dadkana jecel baan ku arkay. See wax u dhaceen?
Horta beentaa ma Maxamed waa nin iska afgaaban waaye.
Runa ka sheeg.
Ma ilaahan ka cabsanaa, ilaaha aniga jeeda mogtahay.
Sax waa.
Siduu Ilaahay iloo yahay carruur alay afatamena maanta caawa ilaah muu dab ku kaco, wallaahi anaa been kuu sheegin aan ku dhahay, Ilaahay loo yahay, rasuulkiisa loo yahay, xaqiiqdan kala hadla, aniga wax run iiguma wanay, wax been ha iguman.
Waa gartay.
Cabdi Xaafid, Cabdi Xaafis, waxaa dhacday walaalkee markuu imaaday habeenkii waa isla hadalnay. Wuxuu yiri waxaan deganahay baash meel dheer degnaa. Marka showgiisii uu dhigsaday, wuxuuna ku dhigsaday baashi meel ku taal Westland ku taalo oo dhigsaday. Marka dhalinyaro waxaa jirto oo magaaladan joogaan oo laakiin aan fanaanka lacag ka qaadanaynin, lacag kama qaataan. Irid inta fadhiistaan lacag ama tigidheeda ma jiraan. Kaliya soo dhoweyntaas iyo marxabeyntaas iyo meel ay dejinayaan wanaasib ah. Marka hadda isxilqaam waa ani maanta waxaan u dhaaran karaa fanaan meeshan lacag laga qaado inuus jirin, xoog loo qaaday, aan dhaar u maraa, wallahi bilahi talaaye.
Waa gartay, ku soco sheekada horta, see u dhaceen? Biyo cab, biyo cab, cunaha ku xirmay.
Walaa bi keniya oo bi.
Shaahiga iska cab, shaahiga iska cab.
Faantadii soo qaba feere. Maxamed marka wiilasha waceen, waxay dhaheen niyo miyaa inaan is aragnaa, rabnaa wada kulano, aan wada sheekeysano. Wuxuu yidhi aniga showgayga laba dowladood ayaa shaqo ku leh.
Waa gartay.
Bas laba dowladood aa shaqo ku leh oo ka tashteen ay showgayga. Raala maanta dhan waxaa meeshaan waa isfaacay 10 nin yani keligii, ma garata? Waxaan soo xabiibsadano.
Waa gartay.
Marka Cabdixaafidow, am baanka diir kaga qaadee showgiisa lagu baajiyo, waxaa la yidhi qofkii tago iska jiro. Hotel oo Debamas yani oo kii lagu qabanayay shirka yani markii la doorashada kii lagu qabanayay dhan kii weynaya loo oo dowladda leeda loo dhejiyey sharaf iyo karaama.
Waa gartay.
Wuuna mudnaa, wuuna mudnaa, ma garat?
Obviously.
Waxaa dhacda marka haddana waa loo wacay, waxaa la yidhi war wuxuu yidhi aniga laba dowladood ay wato yidhi Sawirkiisa aba sawirkiisa la arkay.
Waa gartay.
Marka dabaamka meeshuu sheegaya naftigeed inta la tagay aa sawir lagu soo galay, ma garat?
Waa gartay. Ma fahmin, maxaa ka wadaa inta la tagaa sawir lagu soo galay?
Meeshii kale uu sheegayo oo la imaan karin inta la tagay aa sawir sawir lagu soo galay, gudahana ay galeen caadi, ma garat?
Baa la isku soo
Waxaana markaas maal caddeey ma garano.
Waa fahmi.
Yani saa raba waxaan rabnaa samayn karnaa.
Waa fahmi, si fiican u fahmi.
Haddii aad baasha heshiiska qaadan dhalinyarada la hadlin, ilaa waxba kaama rabnee.
Waa gartay.
Saas horta waxu dhaceen, laakiin magaalada waxay noo gashay anigii iyo walaashay maxaad England Saalax. Wallahi way nagu dambaabeen, aad iyo aad ay noogu dambaabeen, sababtoo ah weligii aniga Hargeyso wax kama sheegin, faniintooda wax kama sheegin, ma caayin. Anaa waxaan dhahaa Ilaah nabadda u baraare, waxaan le waddankaa maa laga foqo 30 sano lagu dhegan yahay, anaga hadda waxaan qabsan weyne wax ayaga waxa qabsadaane maa faraha laga qaado. Marka yaa war kugu daalan qof walba oo safar inta ku imaado wuxuu ku leeyahay BK maxaa soo gashay? Waa qanciyaa wallahi, mis waalo tartiib si degan aan wax ugu sheegaa.
Haddaa iswaash waxaa isla kiiskii aa kusoo mugta.
Marka waxaa leedahay barnaamijkaas waxaa barnaamijkaas adigoo dhibaatadii meeshaas ka dhacday lukumaada lahayn baa leedahay miya?
Weligeyba fanaan magaaladan ka jiro oo joogabo aniga aan lug ku lahaa oo aan xumeeye ma jirto, walaa loogahay. Anaama mar waxa iga dhumaan qalabkan hadda haddaan kugu aadiyo faanintan aniga aan kusoo dhaweeyaa, maasha Allah. Dadka inta faanin aan baash xushmad u hayo oo aan leeyahay waa la jiro waaye oo qalabkayga free waa inta dhahay iga diideen. Habeenkii lacagta markay soo qaadeen, lacagteeda lacagteeda dhaafe tu kale oo dhaheen ilmaha abtiga adeerka aan unahay waa inaad suuq geysaa, meelaha dharka lagu gado geysaa, usoo gadaa, usoo adeeg, 100,000 isiiyeen. Ha, waxaa kamid a Xariira kamid a, Faysal Muniira kamid a, waxaa kamid a ninkii Suldaan Seerara kamid a. Intaas unbaa garasho looye oo intaa ordaya abaal intaas iga dhigay, maasha Allah. Ayagana waa
Sug Idleere, sow Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed iyo
Faysal Muniir.
Faysal Muniir, okay. Marka afartaa saddexdaas nin odayaal isxilqaamay bay ahaayeen baa leedahay.
Waxaa ku imaaday Faysal Muniir iyo waxaa imaadeen Xariir, waa showgii qabseen. Waxaan dhahay alaa qalabkan free idin yahay, wiilasha DJ ila shaqeyna, waxaan dhegeysta, wax lacag la weydiin karo ma lahan. 2,000-ka shilin oo taksiga ah oo kii qaadkii soo celinaya anaa bixinayo, faraha ka qaada, waa asxaabteeda. Habeenkiina waa casuuma, magaalada meel ka baxsan aan tagno, casho u tagnayo. Waaba hadda YouTube waxaa ku jirtaa, YouTube ku jirtaa, Facebook ku jirtaa. Marka dadka marka waxaa isaga darsan marka waxa waaye qofka aan la socdo fanaanka ah inaan la socdo oo ku qasbana, sababtaa magaalada anaa u joogo, anaa horeeyo. Meeqaa funaanada ani aan buufiyo tada sii cid isiiso ma lahan. Fiyoora la soo gadaya oo ku jirto intaan tagno meeshaan meeshaan moolka haween Two Rivers inta tagno aan soo gadayo qof walba dhiibay. Okay, gabdhaha inta aan funaanada ku buufino, sawirkii oo Xariir iyo wixii aan fanaankii imaanayo aan ku dhejinayna afatamana.
Mutadawacnimo u sameynaya.
Ha, laakiinse hal midna way xun tahay oo mid xun waxay tahay, niyow inaan magacaabo laba fanaanbo horta waa iska cafiyey aniga. Immigration maahan, immigration maahan.
May.
Baasaboorka yariiskaa la wataa, waa la soo baxay, Nairobi aa imaada, show ila qabsaa la rabaa, airportka lagu celiyey, iid la celiyey.
Marka airportka laga celiyey.
Waa la celiyey, waddankiisa lagu celiyey. Iid ka dambeeyey sawirkayga meesha geeyey. Goormaa sawir ka qaadane? Yurub uu degan yahay be. Screenshotan qaaday.
Laakiin ma la sheekaysto, ma u sheegtay, "Walaalow, anugu waxaan mas-uulna kama ihi, mana celin karo waddankaana meli," ma ku tiri si walaaltinimaa ma ugu sheegtay?
Waa mar kale uu imaaday, aroosaa kuwada kulanay, arooska loo baxo aan salaan u taagay. Aniga ceebteeda ma qarsan baadar, salaan u taagay, salaantii iguma qaadan, gacanteedu oo dharbaaxay, candhuufna igu tufay, ma garata?